Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba kusoo dhowaada shaashada muuqaal baahiyaha Codka Bariga Afrika iyo barnaamijkeenii Hal Abuur oo hadahan oo kale si taxana aad nooga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Barnaamijkan Hal Abuur waxaad nooga baratay inaan idinku soo gudbino dhaqanka, suugaanta iyo guud ahaan hal abuurka kale. Martida barnaamijku waa Aadan Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Aadan Shaaciye. Aadan waa maansanyahan ka tirsan golaha Gurmad, golaha hal abuurka ee Gurmad. Waxaynu halkan ku qaban doonaa qaar ka mid ah tixiisa. Ugu horeynba, Aadan, kusoo dhawow barnaamijka Hal Abuur iyo Codka Bariga Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhoweeyey Khadir, aadna waan kuu salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa TV-ga Codka Bariga Africa iyo golahaygan aan ka tirsanay ee golaha ururinta raadraaca maansada afka iyo daryeelkiisa ee marka lasoo gaabiyo la yidhahda Gurmud.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Waxaa jira tixo badan baad leedahay. Aan soo qabto tix geeraar ah, Qabqab Dhaafe baa dhahdaa magaceeda. Tixda waxa ay ka hadlaysaa ismaandhaafka dadka iyo kala aragti duwanaanshaha. Bal hadda tixdaasaad inoo bilaabi doontaa adigoo wixii ay ku timid iyo sababteedna raacinaya. Kusoo dhow.
Waad mahadsantahay mar labaad. Tixda waxaa la yidhaahdaa Qabqab Dhaafay. Waxay soo baxday bishii 10aad 2019-kii. Waxay ka waramaysaa uun ismaandhaafka iyo iskhilaafka biniaadanka ka dhex taagan. Waxay ka waramaysaa dadku inaanay isku dabeecad ahayn, inuu qofba wax gooniya uu isaga la qurux badan yahay. Waxay tixdu kaloo ka waramaysaa wax isu sheegaya waanada dadka. Tusaale ahaan, markaad imika qof tiraahdo wax u sheeg, inuu isaguna kuu baarbaaro wuxuu kuu sheego ee tixda ku jirta. Waxaa ku jirta sidaa aynu u kala duwanay midabkeena iyo dhererkeena iyo jooggeena ay u kala duwantay, aynu fikirkeena u kala duwan yahay.
Xikmad rabbaaniya.
Oo xikmad rabbaaniya ay tahay. Kolka tixda waxay ku bilaabmaysaa: iskhilaafka ma dayno, qalin baan qori doorin, qabiil layskama dhaafo, inkastoo lagu qoonmo kuma qaadano waano oo qiiro layskama dhaafo, caanahoo qubanaya qabsan mayna hadeere, hadhow bay qolu sheegi intii uu qunu joogay in quluubtu u sheegtay mar inuu qaru daadan. Tusaale ahaan, iminka caano daatay oo kale ama qof halkaa ku kufay oo kale, qofku odhanayaa waan arkayay inuu qofkaas halkaa ku kufayo. Markaasaad leedahay, war oo haddaad ogay inuu kufayo, Intaanu kufin maxaad ugu sii sheegi weyday?
Maxaad u qaban weyday?
Markaasuu odhanaya, maxaan ugu sii, waan garanayay inuu kufayo. Eegfaan buu ka dhigayaa moogta. Qabanqaabo la-aanta, hadal aan qorshe yeelan, qiyaas aan cabir raacin, qoonda aan cidi haynin, qalab loo guray maanta. Waxaasoo qiso yaab leh iyo qowlaf ka weyna ninbaa qaadan karaya, ninba intaas la saxsantay. Murti baa lagu qayday: biyo kaa qoto dheer iyo cadow kaa qara weyni nafta way qarqiyaane, ha u quusin cayaayir. Mid kalaa lagu qeexay: qabqab aan wax tarayn iyo isla weynida qaarna naflahay qallibtaaye, qab adoon isa siinin isna quudhsanahaynin, qunyar baa la socdaaye, qiiraha iskala boodin. Tu kalaa lagu qeexay: cay afkaagu qubaana nabaday qarribtaayoo ma quweyso colaade, qowlsan weedhaha dhaafin. Tu kalaa lagu qeexay: caanageela qacdoodiyo fuudka qac ka baxaayo qurquray ku duraanoo feedhahay qarxiyaane, deganaano cabqaaba. Intaasoo qumanaana dad baan qaadan karaynoo si qandoodo u ega. Intaaba qof baa si kale u arkaya. Tu kalaa lagu qeexay: hadda qaala odhaahdiyo cadka waa la qalaaye, waxa loo kala qayday hadalkaan cidi qeexin, isqabsaa ka dambayno hilibkaan qofku saafini qurun buu ku dambayne, si aan laysu khilaafin qayaxee iga hooya. Qalbigaa kala gaara, fikirkaa kala qaybsan, hadalkaa kala qowla, midabkaa kala qaaran, qaaradaa kala awran, kala qoomiyad weeye oo dadkaa kala qaybsan. Waxaad quuska istaagtay rajay qaar u arkaan, waxaad qiimo u yeeshay ayay kaa qarribaan. Qalbigaaga iyo koodu ilan waa laba qaare, qasabuun ha ku doonin wax qudhaadu jeclaatay in dadkoo dhami qaato. Haddaad tiraahdo wixii aad adigu jeclaatay un ummadii oo dhami ha qaadato, oo wixii fikirkaaga adiga kula yaro qurux badnaado baad tirahdo dadkoo dhami ha wada qaataan, adigaa qaldan. Quruxtaad u taqaano ayay quursanayaan, anigoo ka ah qaybna adigoon igu qownsan qowlkanun yar dhegeyso. Qalad baa jira toosa, mar wanaag qarribayo quruxdii dunta fiican. Marmarka qaar buu qaladku wanaag yahay. Qumanaa mar qallooca, mar haddii la qubaayo.
Qaynuunkii wuxuu sheegiyo qodobkii xaqa taabtay.
Taabtay.
Qirashaa qarinaysa wax la qeexi lahaa mar qaybihii u xumaayo markuu qowl yar ka sheegay aadmigii ku qanca.
Cajiib.
Markuu tusaale ahaan qof wax weyiin sameeyey ayaa wixii weynaayu sameeyey yaroo kamid sheegaya, si yaroo daacadnimo ay ku jirto kuugu sheegaya. Markaasuu ku odhanaya, waniyow halkaa anigoo marayaan 100 shilin ka qaatay, haddii 10 milyan inuu qaatay baa laga yaaba. Anigoo halkaa maraya niyo 100 shilin ka qaatayoo waan ku xanuunsaday oo imika waxaan doonaya inaan iska daayo wixii aan xadxadi jiray buu ku odhanaya. Dabeedna adiga adigu aaminay, war ninkan waaba nin wanaagsan. Qirashaa qarinaysa wax la qeexi lahaa mar qaybihii u xumaayo markuu qowl yar ka sheegay aadmigii ku qancaan. Qaxar baa deganaana mar ammaan yahay qiilka qowracaaga baneeya. Qulub baa sama keena mar xumaantu qab weyntoo samaantii qarinayso. Qallib baa xalka keena mar haddii qunujoogu doonta uu qarqinayo. Qabir baa runta fiican kol haddii qayaxnaanta qalad loo arko doorka. Qushi ruuxa yidhaahda kiyo tuuggu ka qaatay quudku maanta cunaayey, gaajo qowlalka jeexday luunka qowracay maanta hadduu qaylo ka keeno ma cid baa ka qoraysa. Nin hantidiisii la dhacayo oo halkaa lala sii socdo dabeedna iska aamusay oo markuu gaajoodo yidhaahdo waar waxaygii waa la dhacaye, Ciidaha isagunba dib loola yaabay.
Waa dhacaan.
Qamuunyaa qosol dhaanta mar haddii qalbi xaadhni aad yar laysku qalaayo.
Isku qalaayo.
Ku qabsaa ka qadhaanta mar haddii qabanqaabo iyo aynu ka qaadno qasnadii hantidaada loogu soo jira qaadhka haddii adiga lagu soo maqan yahay. Qabqablaa dulmi dhaama qisaasaya dadkoo dhan, qofkuu doonana xoogo qoysku doonana dhaafaa. Qiiradaas sama keenta iyo jaanis qurxoone fursad yaa ku qabsooma. Qanac way jecel yihiin oo aamus waa u quweyne qayladaa mar wax keenta. Qunyar ruux soconaya isagoon kaba qaadan qodax baan mudin beendhe. Mahmahday odhan jirtay qunyar socdo qodaximo muddo. Haddii si kaloo loo eego oo intaad kabiis ka bixiso aad tidhahdo war qunyar baan soconayaa, kolleyba qodax way ku mudaysa. Ya. Mar haddaad qarqarayso Dugsi waa qorraxun dhidarkaa qoday iilku qurunkuu ka helaaye.
Qarqarayso.
Alla waa qiso yaab leh iyo qowl afka weyne, talow muu iga qaadan waan ku quudhsanayaada quudkan aad fadhanayso. Dhidarka iminka tusaale ahaan haddaynu inagu waynu la yaabanahay, laakiin isaga waxaa laga yaaba inay tahay xaggiisa waxa ugu wanaagsan inay qurun ay tahay.
Waay. Duqsiga wadantiisa qurunka ugu jiraaba.
Haa, wakaa. Haddii aad iminka kula yaabantay waxaa laga yaaba inuu isaguna kula yaaban yahay. Ya. Marka waxaa la sii yaabanahay anugu anigan isagii la yaabane, isagu markaan u tagaan ku dhado war qurun baad fudhanaysaa, Bal inuu iga qaadan doono iyo kaluu horta hadalka jooga.
Iska da.
Qurux qiimuhu maaha qalbigaa ka wanaagsan adoo qaayaha siiya. Qabqab geesigu ma aha iyo qayliyo buuqe marka ay qudha gaadhu raggu qaybsamayaaye qadhaadhku la sug weeye. Jidhkoo qaarar u weyniye quwad maaha fariidku. Waxaa taa u haqiiloo daliilaynu ka qaadan quraanja rati dhaanta oo waxay qaadh ku gurtaaba dheeftay qaadi karayso si aan gaajo u qiimin. Ma qur baa qur ka fiican? Maya, way isku quruun. Qofnimaa kala saarta, qolfoofkaana mideeya, caqligaa kala qayda. Ummadda intaas baa kala qaybqaybsa, laakiin dadku waa daduun.
Dadku waa dad.
Kaad aragtaaba qofkii kale uu eegyahay, laakiin siduu u fikirayo iyo haa iyo ayaa lagu kala wanaagsan yahay.
In Allah laa yanduru anfusakum
Ma qur baa qur ka fiican?
Ka fiican.
Mee way isku quruune, qofnimaa kala saarta, qolfoofkaana mideeya, caqligaa kala qayda. Haddaan ruuxba qiraynin qof dadaalay halkiisa, qirinqiir ha ahaato, ha qabiyooba hankeennu, qabiilkaa qaran mooda, nin walowba ka qaado tay naftaa u qushuucdo.
Ushuucdo.
Ha. Nin walowba halkii adiga kula qumanaato, mar haddaan cidi cid wax u qiraynin Ha.
Kaga hagaag. U hadal.
Kaga hagaago. Qalinduur halladooda Fiqi qaybsan qur-aanka. Ardaygii ha qorsheeyo qancintii berihiisa oo markuu qaaf u dhigaayo isna ha u qoro miimka. Halkaa markuu ugu dhigo qaaf, isna idhaa bal macalin anigana isoo halkan aan miimka ugu dhigayaayo. Waxa weeye weliba isagoo isna ha u qoro miimka kiyoo moodaya quursi alif uu ka qormaysto, kiyoo moodaya quursi keligii inuu qaato qof baraya aqoonta alif uu ka qormaysto.
Intaasina waxay xidhiir la leedahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray.
Haa. Qab qab dhaafay dil keenye.
Dilkii.
Xal intaynu qorshayni nin kastoo qumanaantu qoortaada ha sugnaato.
Qorshayn. Ha sugnaato.
Intaasoo haa geeraarkaasi.
Waay. Geeraarkan waxaa ku jira laba kelmadoodoo sharax u baahan. Saad tixda ugu adeegsatay macnahaad uga jeedo iyo macnaha guudba. Meeris baa ahaa haw quusin cayaayil. Soo kelmadda cayaayil iyo qabir, labada hadda kelmadood.
Cayaayirku waxa weeye waa ciyaartii.
Waay.
Oo kii sayidku lahaa maandhow cayaayirka iga daa carabi waa naage.
Carabi waa naage.
Haa. Marka waa ciyaartii oo la leekeysiiyey.
Maandhow ciyaartii iga daa carabi waa naage baan meeriska u maqlay. Maandhow ciyaartii iga daa carabi waa naage.
Haa.
Waay.
Cayaayirku waxa weeye ciyaartii oo la leekeysiiyey meesha
Waay. Haa, sax. Waay.
ayaa halkan ugu jirta.
Waay.
Qabir waxa weeye qarin.
Qabir. Qarin.
Haa.
Waay.
Qofaalada jacaylka ku qabiray nafteeda oo tiyeysta ku jiri jirta.
Waa hagaag. Haddana intaa kan
Weliba waxaa loo isticmaali jiray baa la yidhi marka tusaale ahaan geel oo kale berigi hore waa la xadi jiray.
Haa.
Marka awrkii marka la doonayo in awrkii marka lagaa xado, awrkii lama lugeysin karayo, dee waa la iswada garanaya.
Laga xado. Haa.
Kolkaa awrka qabiraad waxa la dhahdaa lagu sameyn jiray oo dhir shareeran oo cayna ayaa inta lagu jilib xidho ama lagu dabro awrka ayaa halkaa lagu hayn jiray muddo.
Waay. Waay.
Dabeedna kii lahaa markuu ka quusto sanad kadib ama dhowr bilood kadib oo qofkii lahaa ka quustay ayaa la soo saaray.
Halkaa lagu quudinay badan Waay.
Marka kelmaddaas saasa berigi hore loo adeegsan jiray. Dee waa Macni waa haa, waa Inaad
Macnihii unba haddana ugu jirta. Waay. Waxaynu u geli doonaa tixda labaad. Waa gabay.
Waay.
Makaag baa dhahda.
Haa.
Hogaamintuu ka warramaya.
Haa.
Bal hadda isagana kusoo dhawow.
Ama kaag wuxuu ahaa sanadkii hore bishii koowaad meelahaasuu ahaa.
Waay. Waay. Waay.
Wuxuu ka warramaya Haa.
Horaantii laba kun sagaal iyo toban. Waay.
2019-kii.
Waay.
Wuxuu ka warramayaa hogaamiyeyaasha caalamka
Waay.
ayuu ka warramayaa iyo sida iyo siyaabaha wax u adeegsadaan.
Waay.
Tusaale ahaan wuxuu tusaale usoo qaadanayaa iminka reer meel degan.
Degan.
Markiisa hore horta waa yaab gabay, waad la yaabaysaa. Tusaale ahaan reer meel degan ayaa waxaa ku jirta in uu gabaygu leeyay qof indhala.
Degan Indhala.
Eesahan ay reerkii u dirtay. Nin indhala baa yidhi war anaa idiin sahan tegaya reerkii.
Waay.
La yaabba halkaa ka imanaya koobaad. La yaabkii ugu horreeyey.
Waay.
Waxa la yaabka kaa kasii daran uu yahay markuu ninkii indhaha la'aa intuu tegey uu yidhi waar waan soo noqdo, waan sahan tegey, anu waan soo noqday.
Waay.
Ee la waraystay.
Waay.
Hadduu idhaahdo waxbaan soo dhegeystay ama dadkii meesha degay iyo baan ayaa ii warramay ama qof kale wax soo eegay baa ii warramay ama waxbaa ii soo uray udgoonkii dhirta oo halkaa roob baa ku daayay, waxbaa laga yar qaadan karaa.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin la yaabka kaa kasii weyne waxa weeye markuu dhaha anigaa wax soo arkay.
Waay.
Kowdhe.
Waay.
Taasaad la sii yaabaysa. Taa waxaa kasii daran markuu dhaha war heedhaha bal ina mariya awrta soo raro oo aynu reerka geed u qalqaalino, waxa weeye aynu tagno meeshii waana idin horkacaye.
Geey. Waay. Siduu heli laba jab ka taagan dar.
Haa.
Waay.
Ila waaba qof indhala.
Ah.
Taa waxa kasii daran ka odhan waayo war heedhe dee waad indhalaada intii hore aanu kaa xishoonaynay.
Waay. Waay.
Bal adigu na soo raac annaga awrkaa soo fuulo ama faraskaa soo fuulo dabeedna ha lagugu hogaamiyo.
Waay. Waay.
Waxa ugu sii daran waa markuu awrta soo rara ninkaasi ku idhaahdo ninka raaca ee isagu dabagala ayaa kasii daran kaa.
Waay.
Tixdu waa sidaa. Asalkamana hogaamiye holka kasoo gelaya waxa weeye qof kastoo hogaamiye yahay wuxuu jecel yahay qof dad mabda'iisa leh inay raacaan.
Waay. Raaca.
Tusaalahan hogaamiye hadduu yahay qof keligii taliye ah, wuxuu jecel yahay dad isaga aada uga baqanayo oo aada uga dambeeyo oo waxa weeyaan hadduu yidhaahdo Hadduu yidhaahdo warniyo halkan inaga sarreysa maanta anigu halkan dhulkii baa la dhahaa halkan inaga sarreysa halkanna waa cir.
Sax. Uu qol ku xidhay.
Qaar ku odhanaya maantaad ugu wanaagsaneed aad asiibta. Ayuu jecel yahay, ayuu aada u jecel yahay.
Waay.
Indhooluhu indhooluhu hagaa waa ilaa makaag baa ayaa gabayga dhextaal u ahay.
Ku bilaab. Waay.
Marka ninkaasi ka warramaysa.
Waay. Inoo bilow hadda.
Wuxuu odhanaya ambaqaadka geediga markaad quno abbaarayso, asalkaba arliga ruux maraa lagu adeeca Oo qof arlada kala yaqaana ayaad raacaysaa.
Baris. Adeeca. Waay. Waay.
Waa inuu ogyuu kala yaqaan ogo iyo hoos.
Hoos.
Ee adduunkiyo sidii lagu ogaa maaha aradkiyo intanoo alhumooyina eegga soo baxay.
Soo baxay.
Jees indhoolo sahan loogu diray waa umuur culus.
Culus.
Man udgoona wuu urin karaa ubaxa geedaa.
Geedaha.
Ha yeeshee waxbaan soo arkiyo eegaydaa ba'an. Markuu awrta soo rara yidhaa waa afkala qaad. Ninka aamineed dabagalaa waa allow sahal.
Waay.
Indhooluhu indhoolu hagaa waa ilaa makaag.
Ama ka. Waay.
Curiyaan orodka dheereynaya waaba xaalugu.
Waay.
Aayabeel indheer garad wadaa aayatiin ma leh.
Male.
Nin asqoobay duulku hagaa way ambanayaan. Aqoon-yahan agnaan daba socdaa waa erkiga weyn.
Erkiga weyn.
Garsoor lumay abkiisaan maqliye oday ka sheekee.
Sheeki.
Afkuunbuu dadkii kaga hadhiyay hadal abbaarkii.
Baarkii.
Oo cadaalad erey soo hadhaan deedeeyaabi.
Abid.
Ereyga cadaalad baa imika soo hadhay.
Waay.
Waynu maqalnay un beri baa cadaalad ay jiri jirtay.
Cadaalad iyo sawiraha jiray iyo
Laakiin imika waxaynu maqalnay un cadaalad. Laba qof oo jaga isku haysta haddii la xukumo Oo mid la siiyo macaa kii la siiyey baan ku odhanaya cadaalad baa lii sameeyey.
Waay. Waay. Waay.
Kowdhe marka cadaaladdii ereygii cadaalad baa imka soo hadhay, laakiin macnihii dhab tahay cadaaladdii ma hayno.
Waay. Waay.
Adduunkiiyo sidii lagu ogaa maaha aradkii. Intaasoo alhumooyina eegga soo baxaye, anfariirka ama kaa kalaa lagu ilaawaaye, runta laga ordaayiyo wakhtigan beenta lagu oodmay. Mar haddii awood kaan lahayn laga ajoonayo, astaayaha intuu geli lahaa aynab lagu dooxo, ma aqaantu waa erey u fudud eedna wicin. Siday maanta ila tahay nin ogi aamus keligii.
Aamuskari.
Ah inaad tidhaahdana marbaad eed ku mudataa. Afgaabnida marbay aadamuhu kugu ilaawaa. Inaad aamusnaataa marbay ereyga dhaantaaye, inaad ooyi weydaa marbay aarsi noqotaa. Adkaysigu marbuu Eebe yahay oogta kuu suran. Intan waxay ka warramaysaa weystiidooyin. Ah iminka haddii tusaale ahaan ah inaad tidhaahdo
Waay.
marbaad lagugu eedaynaya adigoo marka horeba dee iska diifaysnaa.
Waad.
Haddaad haddana diiftii ka yara damqato mararka qaar bay ayaad eed ku mudanaysa. Haddaad aamusto oo diiftii la aamusnaatana waa lagu ilaabaya.
Waay. Waay. Niman hadal hooyadiin ama Waay.
Haa. In iyo ninkii raadin jiray anafa reeraysan, abtirsiime lagu waa caqliga aadamaha haga.
Waay.
Gobay waa indheergarad wuxuun sii odorostaa.
Waay.
Guntu waa abaallaawihiyo talama eegaa.
Waay.
Inkastuu adduunyada xukumo ama itaal sheegto, nin inkire ilaahay alkumay aayihii dhimay.
Waay.
Adduunkiyo sid lagu ogaa maaha aradkii, intanoo alhumooyina ee ka soo baxay.
Soo bax.
Waa taa Israa'iil dilkaba loogu ololay.
Lagu ololay.
Anaaniyadu waa tuu Fircoon eeday berigii. Axmaqnimadu waa waxay Jabaan la ololeysaa.
Ololeysa.
Abujahal wixii dilay hadday ku andacoonayso, xaqa lama ataagiyo waxaan laga adkaanayne. Aftaagiyo anaa idhi wallaan tala ahaanayne. Isla weyne waa lagu jabaa aayar bay socon. Adduunka iyo sidii lagu ogaa maaha aradkii.
Waad.
Dabka ololey waa laga arkaa caalamka oo idil. Aadmiga dil buu qaar u yahay, qaarna waa u ehel. Oogadooda qaar buu gubaa oo itaal daran. Waxaan cidi ogeyn kii u go'ay oogta loo shidaye, badhna uumigiisa dugsiga u ag yimaada. Intan waxaa weeye dab haddii meel laga shido, dab baa meel laga shiday, waynu kulaalaynaa inagu.
Waay. Laga shida. Waay.
Tusaale ahaan dabka inagu dabkan waxaynu ka munaafacadsanayna waa inaga kulaalaynaa, laakiin ma ogin inta quraanjo iyo xasharaad yaryar ee dabka ku dhimanaysa ma ogin.
Waay. Waay. Waay.
Intaasu ka warramaya.
Waay.
Adduunkiiyo sidii lagu ogaa maaha aradkii.
Aradkii.
Intaasoo alhumooyina ee ka soo baxay.
Soo bax.
Iliilada burqanayay haddaad oomatada weydo, Ajalidii qabaa kaaga filan aynigaa bariye.
Oomatada weydo. Aynigaa bariye.
Urugada waxaa igu wacantaydun aragtaane, Aramida waxaa igaga daran inta kugu taalle afkudhiglaha kaaga daran eebaqaataha.
Taydun aragtaan. Qaata.
Ilinta indhaha yigitiqlayn oohintiiyo diifta anfariirka ama kaa kalea lagu ilaawaayey umuldooxa aan eerad jirin, aana dilideenna axdi mala siyaasigu runtana wuu ka ololaa.
Waay. Jirin. Waay.
Iyagaa Israa'iil ka dhigay aar hamaansaday. Waxay ugu adeegaan intaa waa aqoon li'i. Haddaad arami leedii naftaa laga adkaadaaye, inkastoo sidii igarhkareebi igu ololayso oo aad ilduuf tala xun iyo maamul ulanayso oo inaan amiir kaa dhigtoon kuu irkado raadin, maxaan maati kugu aaminaa aadur baa tahay.
Raadin. Aadur baa
Anoo kugu aqaan bahalniman ooda kaa rogaye, aqalkiiyo irdaha kaama xidhan idil ahaantood.
Kaa
Gabaygaasna intaasu ahaa.
Waa warma aad ku ganaysa xagga siyaasiyiinta iyo ninka waxaan ku uri.
Haa.
Awalba taqaana haddana hogaaminta.
Ayo dee waxay ku xidhan tahay hogaamintu waxaynu ku noolay.
Waay. Ku nool.
Haa.
Ah.
Ummaddu ma noolaan karto haddii ama hogaanku ka xumaado ama hogaanku ka khalkhalo.
Waay. Waay.
Iminka adduunyada islaamka waxaa ka khalkhalay hogaanadii baa ka khalkhalay.
Wata.
Waxaa la isku haystaa waa kursi.
Waay.
Kursi baa la isku dilayaa, kursi baa la isku dhacayaa, nin weliba wuxuu iska ilaalinayaa ka ku xiga dowladda yaree ku xigta ee ugu xigta ee uu iska eegaya.
Waa mushkiladda badan caalam Islaam haysta hogaan xumadaas.
Haa, dabeedna waa kaa ama Maraykan soo kaxaysanaya ama ka ugu xige ee cadow ee gaala soo kaxaysanaya ee soo dhaweysanaya ee saldhigyada siinaya.
Waay.
Intaa wuxuu iska ilaalinaya waa ka ugu xige.
Ka ugu xiga, ah.
Hadday doonaan ilmaadeerka yihiin ama ilmaabtiga yihiin.
Gabay kale waxaa jira kaa xidhiidh leh oo la yidhaahdo Qarni.
Ha. Ha.
Wuxuu ka hadlaya isagu xaaladda guud ee caalam Islaam. Marka waa tan ka sheekeyn hogaamadii ka xumaada caalam Islaam.
Ha.
Isaguna xidhiidh buu leeyahay.
Ha, waa run.
Hadda isagana aynu ku xigsiino.
Gabaygaas wuxuu ahaa 2018-kii 1dii bishii koowaad ayuu kaasi soo baxay.
Waay. Waay. Waay.
Waa tan sanadadan cusub iyo umuurahan iyo waxaan loo dabaaldegay.
Ha.
Dabeedna iyadoo arrintaasi ay ugu mudnayd ah sidan islaamka iyo magaranaysa loogu soo duulay
Lagu soo duulay.
ayaa haddana waxa raacday dabaaldegii iyo umuurihii iyo dabeedna habeenkii markay meelaha markan jiibsaday ayaan gabayga bilaabay.
Ha. Waay.
Meelaha 1dii habeennimaan gabayga bilaabay.
Waay.
Dabeedna Gabayga Qarni baan u bixiyey.
Waay.
Nin odayo aan ka ag akhriyay baaba yidhi Qarni u bixiyay, anigoo niman aan asxaabnahay u akhriyay oo yidhi gabaygana xalay tiriye, bal magac u bixiye, weli magac uma bixin.
Waay. Waay. Waa kula tifaftirayay.
War gabaygaa Qarni u bixiy, haa.
Waay.
Marka wuxuu ka warramayaa gabayga, wuxuu ka soo bilaabayaa degnaanshihii koowaad ee la degayay caalamka islaamka.
Waay. Waay.
Waxa weeyaan xilligii xuduudaha la jeexayay ee dadka la kala qaybqaybinayay.
Waay. Waay. 1884.
1884-kii ilaa iyo wixii ka horreeyey 1700 iyo wadamada qaarba xuduudda xilli baa loo jeexay, laakiin xilligii la shiree xuduudaha la jeexjeexay xilliyadaas unba ahayd.
Waay.
Gabayga umuurahaasu ka warramaya.
Waa xilligii islaamkuna uu daciif.
Haa.
Dowladda Cusmaaniya.
Markaa wuxuu odhanaya qariirada wuxuu kugu siruu qarashku siiyaaba.
Siiya.
Qosol iyo walaalnimo wuxuu kugu qariyaaba.
Qariyaaba.
Khiyaamada ninkii kugu qalaa qowl xun iyo been leh.
Been leh.
Ha yeeshee qudhii aamintaa qoomamiyo ciille.
Qoomamiyo ciille.
Isagoon garaadkii qorayn inuu ku qoorgooyo. Wuxuu qalad shisheeyuhu tusiyey qaanta iyo ceebta. Cadowga walaal kuu qabtaa guuldarriyo qool leh. Ha yeeshee ninkii qaatay baa qiira kula bood leh.
Qiila kula bood.
Ninka qaatay walaalkaa soo dil.
Waay.
Ayaa dee qiira kula bood leh isaguna.
Waay.
Qalad toosa qoon muuqatiyo meel qalbigu diido.
Qalbigu diido.
Qodob beena qiil meehanow qaanta daba taalla.
Tabad.
Qabar halista dabinada qarsoon ee qandiga aasan.
Waay.
Qastii ruux u galay baa qiroo taagan qirinqir.
Waay.
Fikirkayga qaadiyo anigu kaaga qiri maayo.
Waay.
Quudkayga dheefsiiya markaan doono waad qadi.
Qadi.
Iyadoo u kala qaydan oon looba qarinaynin. Qorshaha ninkii yeelay baa quursashiyo caydh leh.
Caydh leh.
Qumanaan la diidiyo wanaag qadaf la raacdeeyo. Samaqubidda xumaqaayibka iyo qabar la raacdeeyo.
Raacdeeyo.
Qaayalumidda waa lagu yaqaan qoomka gaalada eh.
Gaalada.
Anna waxaan la qiiroonaya waa islaam qaba.
Islaam.
Arartaa waxaan kuugu qiray eenu kala qayday. Aman qowlka beenta naflow kaaga qabanayay. Haddaan qiro waxaan qoonsadeen gabay u soo qaatay. Iga qabo haddaan caawa qoray waa mid qaali ah.
Waay.
Qabtii reer galbeed maalintii qoloba meelgeysay.
Waay.
Qaybqaybinteennii markay kala qarqooraysay. Qalwo kooxdu geliyaba markuu qaran ku sheegayay. Dhulka qaababkiisa iyo markuu soohdimaha qayday. Gumaysiga qorshaa dhaafsanaa aada u qara weyn. Ujeeddada haddaan kuu qayaxo kuuna qiro maanta. Qotoonkood biyuhu dheer yihiin culuqabkood rooyey. Labaduba naftay kaa qarqinay ama qurgooyaane. Ha u quusin bay wada qabeen ee qarqara jeex. Qoolkii uu daadiyey haddaan qunuga faalloodo.
Faalloodo.
Qodobadan aan kuu soo wadaa ugu qadhaadhroon.
Waay.
Qoladii dagaalama haddaan qoorta jebinayay.
Jebinayay.
Inkastoo qaraabiye xigtiye qoys la yahay diin leh. Ninkii aan qamuunyo u qaban sudhaye qaashkayga.
Waay.
Qofkaan dilayo waddankaan qarribi qaarkaan bi'inayo qori iyo rasaas kuwan u huri. Aanu diri qaylo qaramada islaamka ah haddaan wada qurgoynayo. Kulligood maqlaya haddaan midkaan caawa qabanayo.
Qaban.
Diin baydun wada qaadateen quna dhammaantiine. Qardoofada dadkaan kula kaceen qubayo dhiigooda. Inkastood qabiil iyo tihiin ehel qaraabaada.
Waay.
Dagaal qura inaad wada gashaan qodob ma sheegay.
Waay.
Qaanuunka waxaa noogu taliyaan la qaabilin. Ha yeeshee haddaan qalab gurtoon qaado gulufkayga. Qofkii diiday qoladii markaa laysu qabanayo.
Isku qabanay.
Inuu qaxari nala doonayaan caawa qirayaaye. Inaad qaabishaan baan jeclahay caada qaatahaye. Welibana dastuur baa qiraya ila qisaaseeya.
Waay.
Wuxuu odhanayaa anigu haddaan mid idinkayda ka mid a dilayo.
Waay.
Waa mid dembi galay.
Waay.
Mana soo raaci kartaa.
Waay.
Weliba intaa waxaa u sii dheer. Waa inaad ila qabataa. Waana dee tamaanta jirta ee caalamka islaamka ka jirta.
Waay.
Halkii uu qamuunyoon lahaa qawraac buu odhan, bal isagii isagu wuxuu ku warcelinayaa farxad.
Waay. Waay.
Halkii uu qamuunyoon lahaa qawrac buu odhan.
Qawrac buu
Qodax suna in laga siibay buu dhab ugu qaataa.
Waay.
Qosol buu la dhacaya markuu qalo walaalkii.
Waay.
Qayrkii bartii lagu dilo qoorta soo dhigan.
Soo dhigan.
Qiildiciifka wuu raacayaa ruux qolfoofihiye.
Waay.
Ha yeeshee garaad ruux qaba qaadan kari waa.
Qaadan kari waa.
Qancin weyde qaran baa tihiye aan ku quursado.
Ku quursado.
Labadaasay isu qaban weyde.
Waay. Isdiidan.
Murtideennu waa qaali.
Qaali.
Murtideenna qaaliya haddaan qun uga faalloodo.
Uga faalloodo.
Xunshadu waxay qiratay iyo qowlka laga sheegay. Markuu dhagaxa koobaad qabsado labana loo qaato ee nabarka qoontiisa tabuuna qamuuyo.
Waay.
Tii xunshada la odhan jiray marka xunsha xildhibaad wax dareentay markay laba igu dhacaan midna igu soo maqan yihi bay odhan jirtay.
Ha.
Ujeeddada haddaan kuu qayaxo kuna kala qaydo waxay qawda uunagu warheli waa qufaalada eh. Ujeeddada haddaan kuu qayaxo kuna kala qaydo bal inay qallooc nagu wadaan oon la qabanaynin dagaal qaaradoodoo ka dhacay bay adduun qori.
Intuu qori.
Inkastay qabaan inuu dunida ugu qab weynaa dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaad ee adduunka iyagu bislaayey.
Waay.
Haddana waxayna leeyihin waa adduun.
Sax.
Waana way dhici karta inuu noqdo dagaaladii ugu waaweynaa ee dunyadu ay gashay.
Waay.
Laakiin maaha dagaal ay adduunka oo dhan galaan.
Sax. Cid bay siisay.
Iyagu bay haysteen.
Waay.
Dagaal qaaradooda ka dhacay bay duun qori. Isqurgooyayaashii kuwii qunisu leynayay, kuwii qowracooduna batay wada qisaasoobay, qumbulada kuwii lala dhacay qaraxu aafeeyey, ma quruumaha la isku daray way iyagoo quraan.
Waay.
Dacartii la qooshiye sankuri kala qadhaar roon.
Waay.
Runta beenta qaar baa ku daran waana kala qowl.
Waay.
Dadna waa ka qayb ruux qaldamay oon se qiranayn.
Qiranayn.
Xaqiiqada hadday qarinayaan taayada qori. Wixii qalada qurafaadka gaal shay usula qoorta sanad qoon leh tiro la iska qoray qowlna lagu sheegay bulsho yahay wixii qalada iyo qaafil hadalkiisa wax qanduuda sida qaansadii shay qarribo uunka baryaha qaar wixii cayahan weydinkaan qubin. Wax la qarin jiraad maantada qiran taqaana.
Waay.
Malaahiga baba qoonsataan meel qallooc galay oo kama qalootaan waxaan hore idiin qoran. Wax kastaba inaad qaadataan waa qisiye yaabe.
Qisiye.
Maansada intaan qiray intaan qalin ku faahfaahshay weli qaybe ay hadhay haddaan qodob ka faalleeyo qarax iyo wuxuu dumiyey iyo qaranjo mooyaane qulub iyo dagaal iyo colaad qubata mooyaane qaxa iyo rasaas iyo hub iyo qumaca mooyaane weligood sareed ay qabteen qaarma soo warin.
Faalle. Waay. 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 Qaarma soo.
Waxaasoo khasaaraa inuu geystay wuu qiran.
Waay.
Nin qatalay walaalkii hadduu qaashku kala gaadho ama uu hoggaan qaatil iyo qaar deldelanayo labaduba waxay qabatimeen waa qurgooyada ee dembi kaa qabtiyo waa la yaabkoodan qalad hayn.
Kala Waay. Waay. Waay.
Sadaam Xuseen tusaale ahaan dad buu laayibay isaga ku dilayay.
Waay.
Iyaga laftoodu isagii bay dileen.
Waay.
Dembiga qofka uu Sadaam dilay Sadaam u qabtay ee Sadaamkii dilayna u qaban waayey ayaa la yaaba.
Waay. Waay. Waay.
Dembi kaa qabtay waa la yaabkoodan qalad hayn. Qancin weyda ruuxdoo qalbigu diid waxay qaban inay reer galbeed qaanitaal waan u qiraya ee heshe ciddii qaadan leyd maanku qaban waaye. Inkastuu ninkii qaafiliyay qunugu faanayo inaad sacab qaraacdaan nin rag qaadan kari waaye qalbi nool maxay u leekaan waa qisiya yaabay.
Qisiya.
Wadadii tolkii lagu qatalay ruux u qiira daalin iyo kii gacmaha qabanayay oo dawga qaaday labaduba qiyaastii caqliga qunisma dhaamaan.
Qunisma dhaamaan.
Inay qaabilaan bay ahayd kii qurgoyn kara.
Waay.
Sidii dibiyadii aarka qurigooda qunuun gooyey mar hadday u kala qaybsan yihiin ha u qaraabsaday ee laxaadkiisa ruux kala qoqobay waa la qaabtaniye. Inta aan la qaayibin midnimo qaran islaameeda maxaan maanse kaga qayliya waa khasaaraba.
Khasaara.
Haa.
Waay.
Goormuu nabartalow qabanaya aada u qara weyne.
Waay.
Qayrkood hadmay kula tartami qaabka noloshooda ay qaadan waanada intaa lagu qoro buugga.
Waay.
Qarnigood hadmuu imanaya waa qisi qarnigood hadmuu imanaya oo la qaban qaabin.
Waay.
Qaniyada abeesada qotadu waa u meel qura.
Waay.
Araggay ku kala qaybsan yihiin qaabadaa sare.
Qaabadaas.
Hadba kii ku qooma suntiyo qaado waabay.
Qaado.
Qaramada Midoobay u daran qaab gumaysiya.
Waay.
Waa meel qastiga loo alkumay qaybiyi ay tahay.
Waay.
Waa sidii quruumaha islaam loo qoqobi lahaa.
Waay.
Waa sidii dil qaabaysan iyo qiil u heli lahayd.
U heli lahayd.
Qof la dagayo oon looba qarin oo qorshaha qayb leh oo dilkiisa qabanqaabiya waa qisiyayaab.
Qisiya.
Oo dilkiisa qabanqaabiya waa qisiyayaaba goormayd qiiroon waqtigu uu qulqulayaa.
Waay.
Qashin ubax laga biray iyo kii qoriga seexday.
Sax.
Qalbigii jallaciya indhaha waa isugu qaabe.
Isugu qaabe.
Mid baa laga qajilaya inaad qaadatiyo hooe.
Waay.
Waxa meesha qamardaada been la isu qarinaayo. Waxa meesha qamardaada dhagar lagugu qoomaayo.
Ugu qoomayo.
Dekanada la qaabaynaya waa qiyaas li'iye.
Qiyaaskii.
Goormaad qufaalada ka bixi qaayahaa dhimay.
Qaayahaa dhimay. Waay.
Waxa lagu qorsheeyaa sideen dabin u qoolla. Waxa lagu qiyaasaa halkee lagaga qooma.
Waay.
Waxa la isla qaataa dabeed qoomkii biilaaye.
Biilaaye.
Qaramada Midoobay u daran qaab gumaysiya.
Waay.
Qaramada Midoobay u daran qaab gumaysiya ee goormaad qabaanimo ka bixi sharafi waa qayde.
Waay.
Qaab kastood u gaajootay ood quud u jirinayso wasla qaana lama dhuunyadiyo wax lasoo qubay.
Soo.
Qudhaa geeri lagu doorsadaa mararka qaarkood.
Waay.
Qosol inaad ku dhimataa ka roon quursi nololeede.
Waay.
Idun maydun qaabili xornimo weydun waad u qalantaane.
Waad u qalan.
Inuun maydun qaabili xornimo waad u qalantaane. Gabaygaas intaas oo ah.
Waay. Gabaygan wuxuu ka hadlayaa hadimooyinka ay gaaladu nagu hayaan iyo dagnaanta islaamka. Dhanka kale waxaa ku jira tawaawuc iyo aada leedahay idinkuba waad u qalantaan dowladnimo ee u tawaawucaysa islaamkii.
Haa.
Waxaa jira erey laba jeer kusoo noqday maasada dhexdeeda. Hinjis horis baa ahaa baan filayaa qaashka surato. Marka kelmadda qaash hadda macnaheeda
Waxa weeye waran.
Waay, waa waran.
Qayb waramaha ka mid ah.
Nooc waranka ka mid ah. Waay. Waxaan ku dhownahay guntigii gabagabay barnaamijka. Balse inta inaan ka bixin ka hor waxaa jirta maaso badda ahayd heellada.
Heellada ahayd.
Haa, oo jacayl ahayd. Isdiidan baa la odhan jiray magaceeda saan filayo. Bal maasaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Adiga oo tixda uun inoo dul maray haddii la idhaahdo.
Isdiidan waa tix yar oo horta waa khiyaal, waa humaag yar oo khiyaal ay ka warramaysaa. Waxa weeye gabadh qurux badan oo badiyaa lagu dagmaayo ayay ka warramaysaa.
Waay. Ha. Waay.
Marka waa yar sarbeebato, waa yar silan sugan oo kale.
Waay.
Marka filkaa dayax baad u tahay dooro, waxaad ka dantaa mid yidhi daawo, dushaad ka qurxoontay duudka saro, waxaa kugu duugan baa daran. Dhulkaad dul martaa daruur u taho, halkaad ka da'daan bardoog helin.
Daymada araggaad raggii ku dagto, indhaha daa'uusku daawanayaad runtii ku dabooshay oo duugtood, deeqay weji iyo dadnimo li'idiyo dabeecad xumaanta iyo deexdiyo xubnaha diran daacad li'idaadaba quruxda ku daboolan baa ka dadoo, gayaanka wax duufsadaad ku dartee, ilkahan daraygee daruurta u eeg, guurdoon dooq iyo dareen wadaybaad hoostood ku dahaadhayoo dabartee, waxaa dembi jira baldaahiriyo doorun kala qaadba labadan.
Waay.
Ilkahan quruxda badan la qoslayso maxaabiis baa ku hoos xidhan weeye.
Ha. Waay.
Timaha dacallada ka daadegaybaad ku qarin daldalaada dabin kaleho, daruuc cishqigaa ku soo dirqiyu dhib iyo daaduun la deris yahayo, dadkuna guudka ha ka daawado oo daymada ashqaraar ha darandaro oo waxay ku degeen dhawaa doogo siday u dagmeen ha doorbido.
Waay. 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 Door. Waay.
Timahaagana dad baa ku hoos daldalane.
Waay.
Quruxdan timahan dhaadheer quruxda badan lee dusha markay dadku arkaan, aduna waxaad tidhahdaa war dadkan xagga hoose ku jira waa dad nimcaystae, bal ku soo biira.
Waay. Waay. Kusoo biira.
Ha.
Qaar kale ka dabagee.
Aniga mari dayris, aniga mari duudsidoo didayo, idoondoontoo idaah saarto, naftayda dibootay sii durugtee, idayri adoo idoonayo, idayday anoo dartaa lumayo, adoo idagaayo ii deexo, dubaaqaagan daldalanahay, dardaaran jacayl ideeqsiiyo, dabeed buri daacadnimadii dantaa u hallee daraadayo, haddana ku dadaal danqaabkay, dibnaha uga hadal si daacadaho, hoostana diga noqo dab iyo naar.
Waay. Daldal. Waay. Waay.
Nabsow dulmi baad naftana ku dishee, rag baa ku dirtood u duushaayo, markaan degdegayo diin noqotee, iyada ma dayeysi door qura.
Waay. Waay. Waay.
Haddaan u dulqaadan lahaa diiftana, jawigaygu dayran baa idilo, xagaa dacas laa i duufsadayo, dabayl yahay leydh mid kuu doontiyo, hafigu miduu dooriyuu dardariyo, waxa isdacal taagan kaa didisee, gugaa da'ayaan u maray dooxo, daad yaha weli ruux ku daawanayiyo, midaad darintii kasoo dulmartuu dushaada ku baahsan doorkaniyo, damaashaad iyo dareen warwaraad la soo diristee kumaa daranoo, dhankaaga dirkeed u diirnix.
Waay. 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 Waay.
Wadaad meel maraya oo qolana intay soo dul istaagtay ay daawanayso, oy xaraabaad ka dayeyso iyo waqti lumis, ninna gogoshiisii iyo gurigiisiiba soo qaadayo uu werwersan yahay.
Waay. Sax. Waay. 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 Uursan.
Haa.
Kaafi kala dheeri.
Markaa daadkii baan leeyahay labadaasiba way kula joogaan, aduu keebaad u nixi?
Waay. Waay.
Ma kan ku daawanaya mise kanaad?
Waay. Wixii sii sidato.
Haa.
Waay.
Jilaalka darteed u baxay duhuro, cadceedda dushiya idiir gubiyey, qayb baad u danaysay dunideenno, fallaadha dad baad u diidan tahoo, iftiinka u daartay oo dugsidee, makaa dulmo iyo dabeecad xunba, makaa dulmiba, ma doqoniima, ma fariidnimo dayda iyo doonba, ma daawee iyo digtoor u noqa, ma dakharada uun kasii damaqba, ma doogtu ha raagto oo durugtaa?
Waay. Waay. Waay.
Nabsow dulmi baad naftana ku dishee, rag baa ku dirtood u duushaayo, markaan degdegayo diin noqotee, waxaan la dekaamay dayraha, qabow jidhku diidayaa da'ayo, dugsiga u kulaal danbaa odhanno, dab baa jira kaaga sii darano, dunidan imtixaan ku dayn maaye, nafuu damqayaa baktiin dalabto, qalbigu dembi yidhi gacmana daaro, hankuna dabin beenabuu ku dagme, indhaa daalacay runtii daaho, afkuna inuu doodo wuu diidee, jidhkaagan isdiidankee duri.
Waay. Waay. Dayraha. Waay. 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 Waay.
Oo qof intuu dhaxamooday haddana dab shitayoo, dabeedna caqligiisa ka keenay dabka iska baktiyo, haddana markuu qalbiga yidhi baktii dabkii gacmihii dib u shidaan, oo isaga jidhkiisu isdiidan yahay.
Waay. Waay.
Hankuna dabin beenaba ku dagmay, indhaha daalacay runtii daaho, afkuna inuu doodo wuu diiday, jidhkaagan isdiidankee duri.
Waay.
Adaa daayarteena dibindaabsho, adaa dumarkiina ceeb ku dado, adaa igu diray dadkoo idilo, malaa hablo daacadaan ka durkee, adaa hanti doora daambuuso, adaa marbadaan ku daabulayee, intaan kugu daalay daaduume, ilayn kala duwan xis iyo diiro, damiirkaaga iyo dubkaan islahayn.
Waay. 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 Waay.
Anoo degalkaa ka soo degayuun, ka diga rogo waa dabuub idishee,
Waay. Waay.
durbaanada beena waan ku dagmee, maruun iga daa isdiidada.
Waay.
Tixdaa yarana intaas ahayd.
Laba miday noqon kartaa aan xukumabe.
Waay.
Laba qof oo isdhex galay oo deedna markii dambe kala boodayo, inantii deedna dhaleecayn oo caayayo, amba waxay noqon kartaa taa cagsigeeda, intay isdhex galeen wixii mooday wax ka duwan ay kaga soo baxdo.
Waay.
Ha.
Labadaba way noqon kartaa.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono midkan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaday. Waa anigoo ah Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan.